Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaray, waa saaxiibkeen Murudi. War dalka Masar ama shacabka wadankaas maxay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay ugu jiraan farxad iyo tamaashaad iyo reerreen? Maxaa ka farxiyey? Su-aashaas weydiino. Talabaad, farqiga u dhexeeya dalka Maraykanka iyo dalka Ingiriiska, amase madaxweynaha Maraykanka iyo prime ministerka dalkan Ingiriiska, muxuu yahay talo? Walaa farqi cajiiba. Qodobka saddexaad waxaan ku firin doonaa Soomaaliya, dalka Sacuudi Carabiya oo heshiis muhiina qalinka ku duugay. Talo heshiiskaasi nooc muu ahaa? Dalka Israel oo leeyahay dad ka badan 2 milyan ayaa xanuunka dhimirka oo haysta, oo haddii cilaaj lala gaari waayo xaaladoodu ay faraha ka bixi doonto. Qodobka kale maxaan kaloo ku fiirnaa? Gabadhii u ahayd yacni gacanta midig ninkii Jeffrey Epstein, fadeexadii qarniga 21aad ninkii mas-uulka ahaa, gabadhii kalkaaliyaha u ahayd oo iyada iyo maxaa kala qabsaday baarlamaanka dalkaasi Maraykanka ama Congresska? Balkheera, inta ka horeyso, videogan la wadaag saaxiibada oo share ku dhufo, inagu soo biiro, subscribe ku dhufo, wixii tala ay tusaale hoos noogu soo qor adiga oo mahadsan. Haddaad rabto video baad soo diri kartaa, wixii talaa hal daqiiqa ah oad kusoo hagaajinayso Murudi, muruudii, murudi3@gmail.com. War bal Masar aan tegna. Bal dadka Masaarida maxaa farxadani, tamaashaadka iyo fantasiyaha iyo maxay ku faraxsan yihiin? Social media haddaad aragto Masaarida, yaa waxaad moodaysaaba in yacni ay heleenba wixii ugu weynaa ay tamaniyeen, oo muxuu ahaa? Dhimashada u dhintay yacni ninkii lagu magacaabay qaadigii daldalaadda. Weligiin ma maqashee nin dhimashadiisa saa loogu farxayo oo goobaha social media, mujtamaca Facebook, maxaa Instagram, meel walbaba laiskugu tahnideynayo lee kiibaa dhintay, ninka qaadi al-icdaamaat u bixiyeen Masaaridu?
بالإعدام.
Qaadigii ama garsoorihii daldalaadda, yacni boqolaal Masaari miya daldali jiray. Ya markuu xukunka yimid ninkaas dhahaan Sisi, Cabdilfataax Siisiga hadda madaxweynaha Masar ka ah, ee xoog meesha uga saaray madaxweynihii xaqa lagu doortay Maxamed Mursi, ilaah u naxariiste, ayaa u magacaabay ninkan qaadiga ee 3 maalin ka hor dhintay, qaadi icdaamaat, magaciisu ahaa Naaji Ashaxaat. Naaji Shaxaat wuxuu ahaa qaadi ama garsoore aan cadaalad aqoon, Ilaahay jirkiisana naxariista ka saaray, wax naxariis aan lahayn, oo sababta uu ninka usoo doortay Siisi wuxuu u soo doortay waxaas ahayd markuu dadkii fiiriyu siri, "Wallaahi kanaa kulamida oo bilaa naxariisa oo bahal axmaqa," ayuu yidhi. Waa garsoore, waxaa la rabaa dadka in la kala yareeyo, la laayo dadka, cabsiyo rucub la geliyo, anfariir, oy mudaharaadyada joojiyaan. Marka dadka layskama leyn karo inta lasoo qabto laba leyn. Marka waa in maxkamad la saaraa. Wax maxkamad lagu magacaabo oo iska un masraxiya, sheeko sheeko, oo dadka waxaa loo keenayaa sida group group, 50 qofood, lix ayaa la keenaya. Markaasaa magacooda la akhriyaya. Maxkamadda Masaarida waa taqaana, qeyl waa. Markaasaa ninka iyaga mataliyan u qalqeylinaya halkan, maxay hebel kuma jiro, hebel. Markaasaa laba cusada, markaasuu ninkan qaadiga Shaxaat uu magacooda akhriyaya: hebel, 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 Jamaal Cabdi Xayfa bilicdaam, daldalaad hala daldalo. Qaadigii Shaxaati maanta wuxuu hortaagan yahay qaadigii qaadiyiinta, qaadigii maxkamadiisana cidda lagu dulmi doonin. Qaadigaas maalinka maanta Ilaahay baa hortaagan yahay oo xukumayo, maxkamadii rasmigu hortaagan. Boqolaalka boqolaalka makhluuqa faraha badan la tirin karin ee Masaarida oo sida xaqdarrada ku dilay, yacni maanta dhiigoodii iyo xaqoodii iyaga waalidiintu ka tegay, hooyooyin muxuu ka oysiiyey, muxuu dad waala ah, muxuu ciyaal agoon ka dhigay maarta, iyo dumar oo baasha u saaray maarta. Maanta ayay haysataa tiisa. Muxuu Siisigii ku shaqaysan jiray, yaa madaxweyne Siisi ku shaqaysan jiray ee dowladda Masar maxay u qaban kartaa? Qof walba waxaa la doonaya inuu ku fikiro, war maxaa ka dambeeya meesha? Waxaad qabanaysa ma saxba mise waa khalad? Maxaa ma artay ka iman doona? Dadkii social media ku inkaarayaan, nacdalayaan, Ilaah bay baryayaan naarta inuu ku fogeeyo. Hadda ummad muslimiin oo intaa leeg oo qof isku raacday inuu ahaa musiibo, Ya ay ku farxayaan bini'aadanka maaha, geedaha ayaa lagu leeyahay iyo xayawaanaadka ku farxaya qofka xun maarta, say uga naxayaan maarta qofka wanaagsan markuu dhinto. Marka ninkii qaadi alicdaamaat maanta qaadigii saxdii hortaagan yahay. Ilaah baan u daynayna, isagaa caadila. Qodobka labaad halkeen u gudubnaa talow? Waxaan tegnaa maartay Jeffrey Epstein, ninkii fadeexadii qarniga 21aad lagu magacaabay, gabadhii u ahayd kalkaaliyaha u ahayd, caawin jirtay, gacantiisa midig ahayd ee Ghislaine Maxwell. Hadda u fiirso, gabadhaas waxay kasoo jeedaa family iyagana caana oo Ingiriis. Odayga Yahuudi dhalay Robert Maxwell ee journaalka The Daily Mail, waxaa lahaa Daily Mirror, iska lahaan jiray, ee 500 ee milyan ee lacag, yacni half billion kor u dhaafaysa, ka dhacay shirkadda isagoo madaxda ka ah. Ya waa ninka gabadhiisa, waa gabadha la shaqeynaysay Jeffrey Epstein ee gabdhaha yaryar een qaangaarin, according to the West, maarta wadamada reer galbeedka, qaangaarka Soomaaliya iyo Muslimiinta iyo isku si looma arko, laakiin gabdha yaroo 12 jir haysta waxaas intay soo ururiso wadanka dhexdiisa ama meelo kale ka keento, Faransiiska iyo Ruushka iyo balaa iyo Romania iyo meelo badan ba laga soo daabuli jiray, tahriibin jiray gabdhaha hooyadu mas-uulka ahayd, kaasi keeni jirtay. Gabadhii baa waxaa la rabay oo muddo la qabaqaabinayay in Kongareeska Maraykanka lasoo hor fadhiisiyo si su-aal looga weydiiyo arrimo badan. Haddaba fursada, gabadhaas waa gabadha keliya ilaa hadda dembi lagu helay kiiskan, filekan ay ku jiraan makhluuqa faraha badan uu kow ka yahay ninka White Houseka hadda fadhiye, Donald Trump. Ya iyada keliya ayaa dembi lagu helo, 20 sana meel lagu xukumo, xabsi ku jirta. Waati maanta dhid lahayd mogtaha iyada loorinteeda lahaayeen si iyadana mogtaha bal xabsigan looga sii daaya ama loo yareeyo, waa inay beri ka dhigtaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo case adag ku jira, madax ku jira. Marka gabadhaasi way diiday, Kongareeska wacay in ay halkaasi markhaati ka furto. Xaq bayna u leedahay marka la firshaa lagu leeyahay dastuurka waddankaasi, the Fifth Amendment ayaa xaq u siinaya sharciga waddanka in qofka wax isaga dembi uga iman karo. Haddii iyada dembi waaba lagu helayba, laakiin dembi kaloo dheeraada in isku cadayso. Yani markii meesha la wareysanaya xataa iyadoonan u jeedin inay dembi isku cadayso ayaa khaladaad ba samayn kartaa, hadaladeeda kasoo bixin karaa waxyaalo kale, su-aal la weydiinayo markaa jawaaba nooc kale bixin kartaa, la ogaan karaa in dembiye kale ay gashay oo xabsigeedu uu sii xumaan karaa oo xataa dil isku sii bedeli kara. Marka waa diiday. Markaasi aad bay uga xanaaqeen nimankii Congresska. Markaasi "very disappointing", ya wax aad looga niyad jabay ay ugu soo qoreen meesha. Waa kuwana: "Epstein's mocked accomplice Maxwell refused to answer questions from US House panel." Yani waa diiday, garabka ku dhufatay, ma jirtay tiri, yani dembi intii hore igu filnaaday tiri. Inta gabadhan teeda kale waxaa lagu qabsaday lacag fara badan oo millions oo lagu helo, layiri maarata milyanadan waxaad yani ka faa'iiday waxa weeyaan fusuqii iyo xadgudubkii gabdhaha yar lagu samayn jiray maarata ee ninkii bilyaneerka aad u shaqayn jirtay Jeffrey Epstein, ninkaas ayaad waxaan faa'iidaad ka heshay weeyaan sooma miraha. Waa diiday, waxay tiri: "War waxaan aniga horaan u haystay ma aha wax ninkan aan ka helay." Arrintiiba baaris lagu sameeyey, waxaa lasoo ogaaday account bangi ku yaala JP Morgans show ileen aabaheed Robert Maxwell, ninka hadda nii sheegay ee ahaa ganacsadaha weyne ee maarta iska lahaa jiridda caanka ee wadanka Ingiriiska, UK, ee The Mirror, Daily Mirror iska lahaa, ilaa ninkaasaa uga tegey 10 milyan buu wuxuu ugu shubay account gabadhan oo kamid ahay toddoba ciyaala uu dhalay. Marka iyadoo ugu jeclaa oo meelaha wadwadi jiray, waad arkaysaa sawirada meel walba ku arkaysaa iyadoo aabaheed la socdo. Marka waa lacagti oo meel ugu shubay, weliba meel wuxuu ku shubay aanan haba yaraatee yani lagala soo bixi karin. Waxaan ujeedaa dadka iyaga isaga dacwadda uu qabay lacagtuu dhacay 500 milyan. Marka ilan qofka uu lacag dhaco, haddii markaa lacagtaasi ay ku baxdo qofkaasi, haddii lacagta laga waayo, waxaa la dabagalaa hantidiisa, meeshu shin uu yaalla magaciisa waa lala soo baxaa. Marka akhyaaray, gabadhii waxaa la ogaaday lacagtaas inay sida sheegtay dhab ahaa, aabaheed uga tegay 10 milyan meel u geliyay trust waxay dhahaan ah ee xaq u leedahay bogta, laakiin waa iska diiday in ay waraysigaasi bixiso. Marka qodobka kale aan u gudubno, farqiga u dhexeeya dowladda Maraykanka Iyo dowladda Ingiriiska oo wax yaab leh, Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, iyo prime ministerka wadankan Keir Starmer, ma farqiga labadooda u dhexeeya mase waa farqi labada dowladood? Anigu waxaan aaminsanahay labada dowladood, labada dal weeyaan. Hadda prime minister Ingiriiska naftaa loo galay isbuucan oo dhanba, muddo ka badan hadda dhaaba 10 cishaba, oo laleeyahay iscasil, iscasil, iscasil. Xataa xisbigiisa Labour iscasil qaarkood, inkastoo wasiiradiisa cabinetka ay weli taageersan yihiin. Marka maxaa lagu leeyahay iscasil? Hadda ogaada, ninkan faalasha Jeffrey Epstein prime minister Ingiriiska kuma jiro. Yani ninkaas xiriir lama lahayn, xataa magaciisa marna, maxaa filayaa, marna lagama helin bay tahay faalashaas documentiga Jeffrey Epstein, halka Donald Trump kumaan kun jeer, dhowr kunoo jeer magaciisa laga helay. Laakiin prime minister Ingiriiska waxaa lagu haystaa ninka aad u magacaawday Maraykanka, safiirka Ingiriiska Maraykanka ayaa ahaa nin cilaaqaad la leh Jeffrey Epstein. Ninkaasi saaxiiba ahayn isku dhow. Taa aawadeed waxaa tahay khayr mas-uul nin noocaasoo kale inaad magacaawdo. Isaguna halkan ictidaar ka bixiyey, yacni raaligelin, raaligelin, raaligelin ma jirta laleeyahay, khayr mas-uul baa tahay. Isaguna wuxuu leeyahay dee ma aqoon background ninkan, ma aqoon cilaaqaadkan hoos ahaaneed lahaa. Ninka Peter Mandelson ee safiirka halkaa laga dhigay ee fadeexadda dhan mas-uulka ee cilaaqaadkan lahaa Jeffrey Epstein, in musiibo ahaa wadanka Ingiriiska aada looga yaqaano, hadda ka horna laba jeer is casilay arrimo corruption aawadooda, musuq mirana ya. Marka bal ninkaasna waxaasa prime ministerka Ingiriiska lagu haystaa nin aad magacaawday ayaa cilaaqaad la lahaa ninka madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna. Ninkaas iyo Jeffrey Epstein iyo madaxweynaha Maraykanka saaxiib bay ahayd. Saa isugu dhig habeen iyo maalin. Madaxweyne wuxuu joogay guryaha, guriga labada guri ee maaragtay Jeffrey Epstein ka ku yaala New York iyo midka jasiiradda ku yaala. Bal gabdha ayaa badan baa yimid, banaanka yimid, ay ku jirto gabar 13 jira oo FBI-da la hadashay iyo meelaha kale amniga, tiri madaxweyne waa ay kufsaday anaa 13 jira. Waxay tiri markaa wuxuu igu yidhi gabdhahayga mid ka tirsan oo 13 jira ayaa isku da'tihiin markuu kufsanay, saas igu yiri. Wixii o dhan bay ka sheekeynaysaa. Hadda markuu kufsanayo 20 sano ka hor waxaa madaxweynuhu wuxuu ahaa nin 60 jira, nin meelaas 60 jira ama 58, 59, 60 meelaas jira. Ilaa madaxweynuhu hadda waa 79, bishan Juun sanadka 80 buu noqonaya. Ninka dembiyada leh ee filimadii gabdhihii yara kufsaday, balaayadii, faylashii, sawiradii, fideoyadii meel walba saas u yaalaan, oo White House iskasii dhex fadhiya ka hor oo le dembi malihi, faylashu beri bay iga dhigeen. Yaa bal Ilaahay nagu dhaariya, fiiriya oo wax la yaabatiin leh. Waa farqiga u dhexeeya wadamadan Yurubiyaanka, sida strict ugu yihiin, waa adag yihiin sharciyada yaa systemkooda iyo nidaamkooda. Inkastoo markay doonaan xuquuqda bini'aadamka iyo waxaan ay sheegaan iska laaqdaan, waxay doonaan sameeyaan, laakiin iyaga dhexdooda waxay jecel yihiin inay ma adkeeyaan. Maraykankana sharcigooda dhanba waxaa foodo ka dhigay hal nin wuxuu doona sameynaya, White House weli usi dhex fadhiya. Soomaaliya, Sacuudi Carabiya xagga kale ayaa heshiis kala siixday. Kale Soomaaliya, Sacuudi Carabiya ayaa heshiis muhiina oo xagga difaac amniga sida ku duuga magaalada Riyaad. Soomaaliya iyo Sacuudiga heshiiskaas ay sixdeen waa mid istiraatiiji runti oo muhiina, oo Sacuudi Arabiyana hadda kusoo baraarugtay, ogaatayba in khatar amnigeeda ku jiro mar haddii Israa'iil ee badda cas iyo Baabel Mandabka halkan usoo fadhiisatay. Marka wixii Yaman waxaad moodaa dhibaatadii Sacuudiga uga furaa haddii inuu iska sii yaraanaya, mar haddii ay meesha ka bacsadeen oy ka saareen Imaaraadka oo ahaa ibliiska waxaan bashidiiba dababkanoo dhan badashiday, meel walba intuu cararo dab qabadsiinayay, oo u ah ma artay gacan noqday Israa'iil ay ku shaqaysato, Abu Dhabi ay noqotay gacan Israa'iil ku shaqo. Calaa kulli xaal, war heshiiska waa heshiis ballaaran oo weyn oo la diiday in banaanka la keeno, yani tafaasiisha detailska. Ya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi Cali Macalin Fiqi kama hadal balata wax details ka bixiyay ma maqal. Waxaa kalena wasiirka maaragtay difaaca wadanka Sacuudiga maaragtay Prince Khalid Salmaan isaguna wax wara oo dheeraad kama bixin, inkastoo social maaragtay media goobtiisa X uu soo dhigay heshiiskaasi inuu saxiixay Soomaaliya. Marka Soomaaliya loo baahaya inay ka faa'iidaysato xagga ciidanka, tababarkooda, ciidamo fara badan loo qoro.
Maaragtay, in military bin maaragtay hub fara badan, waxa badda ha noqdo, maraakiib ha noqdo, waxyaalo fara badan runtii. Yani hadda waata Suudaan la siiyey 1.5 billion Sacuudigu siiyey oo Bakistan kaga soo gadanaysa hub kala duwan oo diyaaradaha drones ku badan, wax walba. Laakiin Soomaaliya hadday strategy ku soconayso, si nidaamsan ku soconayso, ciidanka dhisayaan ee dowladda Xasan ka go-an tahay, inkastoo waqti doorashaa lagu jiro, hadda kala guur lagu jiro, ilamaha focus fiican inay saarayaan waxyaalaha dowladda Sacuudiga xogaa ay uga lagu maartay cagajiyadiisa. Waxaa aragtaa yani dowlad saxa weli meesha inaynan joogin oo maartay wax doorasho lagu jiro oo yani cid laisku aamini karaa inay jirin. Laakiin haddii Sacuudigu helo cid si fiican u shaqaysanaysa, waxyaala badan baa laga maartay saxiixan karaa oo laga dhamaysan karaa dowladda Sacuudiga, saa dadka halkan ka dhahayba 2 wiil ka hor. Marka waa kheyr iyo guul usoo horeeytay ummadda Soomaaliya. Eritrea iyo mar dhowna madaxa isla gali doonaan Etoobiya saan hadda arkeyno. Etoobiya waata hadda bilowdayba maarta hanjabaad bilowday. Eritreyana waa diyaar. Eritreyana mar dhoweed waxay ka heshay damaanad ka heshay Sacuudiga. Waa kii madaxweyne Eritrea bishii lasoo dhaafay, bishii kasii horeysay December ee sanadka lasoo dhaafay, 3 cisho meelaas joogay Sacuudiga oo heshiisyo badan la kala seexday moogta. Marka Sacuudiga iyo Masar waxay garab taagan yihiin maarta Eritrea taagan, halka Imaaraadkuna hub kusoo daabuliyo habeenii maalin Etoobiya. Marka dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal yacni laga maarmaana qasab. Laakiin haddii Soomaaliya dowlad leedahay adag, waa laga faa'iideysan lahaa opportunitygaas oo kale. Weli Soomaali Galbeed baaba la xoreyn lahaa, ba iska daa Soomaalida hadda xorta inta in loo gudbay. War dowladda Israel ayaa sideed hay-adood oo caafimaadku qaabilsan oo Israel ayaa qeylinaya oo waxay leeyihiin wadankii Israel 2 milyan oo shacabkeeda ayaa xanuunka dhimirka ku dhacay, meel adag oo critical ay taaganta, yani red linekii baa la dhaafay, khadkii casaa gududna, yani xaalad adag baa la galay, loomana haayo dhakhaatiir dadka daweeya. Xaaladdan waa sii xumaanaysaa. Waxaa soo tariyay bilahan oo dhanba articlelaa soo baxaya joornaalada Israa'iil qorayaan, tilmaamaya khatarta weyn Israa'iil gashay. Ciidamadii baa iswada diliyay, suicide, xanuuno qaar badan oo dhimirka dhexdoodii xataa isdilaya, iyagaa qaar isdaldalayaan. Waxaa ku batay mujtamaca waxyaalaha lagu leeyahay drugska ay isticmaalayaan, khamriga iyo balaayada, si isku ilowsiiyaan walaaca iyo welwelka iyo walbahaarka haysta ee ka bilowday maarta October 7 maartay 2003 wixii ka dambeeyay, 2 sana dagaalka socday ee intaa duqeynayeen, baabi'inayeen 2da milyan ee Gaza ku nool. Labada milyan baa hadda Israa'iiliyiinta Ilaahay iyaguna ugu bedelay inay dhimirka laga galo oo tiradu sii kacaysaa, sii kordhaysaa. Marka dowladda u digeen sideedda hay-adooda caafimaadka oo leeyihiin haddaad dhowaan wax ka qaban weysaan, shakadu faray ka baxaysaa. Ta kale waxaa layidhi waxay dhihi jireen trustiga, aaminaadii la aamini jiray hay-adaha amniga iyo booliiska iyo ciidanka ee shacabkaas Israa'iil aad u aamini jiray ayaa meesha ka baxay. Shacabka dhexdooda xataa aaminaadooda ka baxay, qoysaskiibaa baaba ayaa layidhi. War mujtamacii si walba u baaba'een, qaar fara badan baa wadankii ka orday, ka yaacay, waa ka cararayaan. Dhalinyartoo kale waxay leeyihiin ciidanka amaan ilo qoraa. Kuwo kale waxay leeyihiin Iiraanta wax soo weeraraysay iyo dagaaladan iyo waxaan Xisbullah iyo meesha meel la degi kara maaha. Ganacsigii wadanka Israa'iil baa economigii baa sii baaba'ayo oo dekedan Eilat iyo xagga maartay Badda Cas albaabada la isugu dhuftay. Israa'iil waa wadan iyo ummad ruxaantii. Qodob kale nii sheegi doonaa oo ah yacni malaha waxaan soo dhigi doonaa TikToka miya mise halkaan soo dhigaa. Wiilka prime ministerka Israel ayaa sheekadu maraysaa oo xataa weeraray aabihii Netanyahu. Waa la garaacay, wahe la garaacay, securityka ka soo gaaray yaa garaacay? Waa wiilkiisa uu dhalay ayaa garaacay. Marka nin baa ka sheekeynaya maaragtay la shaqeynaya prime ministerka oo aada ugu dhowaa, oo xataa xaaskiisa Sara Netanyahu ka sheekeynaya inay tahay gabadh tuugada, yacni oo tuugtu waa kala nooca tuug saqajaana, tawaalada iyo balaayada xadaysa hoteelada iyo maaragtay. Markale ka sheekayto war ummadii waa baabaaday, si walba u baabaaday. Taas iga ekaayeen talow khayaara intaasa ku ekeenayna. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.